Madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad ahaanba annagoo ku matalayna oo ah wasiiradii, waxaanu xambaarsanayn dhambaal tacsiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga tacsiyadeynayaan geeridii naxdinta lahayd ee halkaa ka dhacday.
Iyana waxaan leenahay, war ha lagu cimro qaato sidaa maanta halkaas waxaa ka dhacay, ha lagu cimro qaato. Qolyaha hadda ishor fadhiya, meelaha fadhiya ee isu hanjabaya, ee qoryaha isu sitaa, war waxaa ka dambeeya dhibtu markay dhacdo oo aad qoriga tirtid oo wax dishid oo wax bahalkaysid, dhibteedu ma dhammaato.
Halkan oo ah madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, waxaa halkan warbaahinta kula hadlay wasiirka maalgashiga ee Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, waxaana ay ka hadleen xaaladdii ka dhacday ee deegaanka Laashimo, halkaasoo ay toddobaadkii u dambeeyey ay ka dhacday colaad sababtay dhimasho iyo khasaare aad u fara badan. Waxaana ay wasiiradu halkan fariin uga direen bulshada reer Sanaag, iyagoo sheegay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen xaaladdii halkaasi ay kaga yimaadeen, waxaana ay sheegeen in halkaasi xabad joojin ay ka dhacday, islamarkaana nabadayntu ay socoto.
Runtii maanta waxaan doonaynaa halkan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan kula wadaagno saxaafadan qiimaha faraha badan leh ee dal iyo dadba runtii waxtarka u leh inay gudbiyaan maanta. Annagaa isugu yeedhnay, waxaan isugu yeedhnayna waxaa weeyaan hawl ku saabsan hawshii iyo shaqaaqadii iyo dhibkii ka dhacay dhuldaaqsimeedka Laashimo oo hoos yimaada degmada Carmale ee gobolka Sanaag. Runtii arrintaasi waxay ahayd dhacday taariikhdu markay ahayd 6dii bishii shanaad 2026-ka oo maalin Arbacaa ku beegnayd. Maalintaa hawshaasi dhacday runtii dal iyo dad ahaanba waxay noqotay maalin aad iyo aad iyo aad runtii taariikhda ugu madow, leanna waxa dhacay waxaan horey u dhicin bay ahayd. Waxa dhacay laba beelood inay halkaa dagaal dhex maray oo runtii dad reer miyiya oo xoolo dhaqato ah, laakiin markii dambe xaaladdu isu beddeshay inay ka qayb galeen ciidamo iyo tigniko, halkaana maqribadii ay isla gaadhay, dabadeedna halkaasi ay noqotay in geeri aad iyo aad iyo aad u fara badani iyo dhaawac aad u fara badani ka dhacay. Waa yandaro reer Sanaag ahaan taariikhda maynaan lahayn dhib intaa leeg inuu dhaco oo laba beelood oo isku deegaana oo xigtaa ay dhibka intaa leegi dhex maro. Waana runtii wax aad iyo aad ummadda iyo dalka iyo dadka iyo ummadda islaamka oo dhami aad uga xumaatay. Waana runtii arrin buu ahaa aad u fool xun oo runtii aad iyo aad looga wada xumaaday. Laga bilaabo maalintaa 6dii waxaanu ka soo baxnay isla maalintaa annagoo gobol ahaan ku matelaynay labada beelooda halkaa dagaal ku dhex maray, constituency-gaygiina uu ahaa. Markiiba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey inaanu baxno, aanu tagno, annagoo ka kooban saddex wasiir oo kala ahaa wasiirka maalgashiga oo aniga ah iyo horumarinta warshadaha, wasiirka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo aqaafta oo Jamaal ahaa. Waxaa kaloo safarkaa nagula wadaagay oo nala socday guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Ibraahim Cawke. Safarkaas gudoodi baanu ku soo baxnay. Waxaa noo suurtooday insha Allah isla Khamiistiiba in aanu insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gobolka soo gaadhno, maalintii Jimcana aanu tagno halkii ay wax ka dhaceen. Aaskii iyo duugtii way naga yaro horreyso, maalintii hore, maalintii Khamiista ahayd bay dhacday, laakiin waxaa noo suurtowday inaanu halkaa kula wadaagno dadkii dhibaatadu dhacday oo aanu ugu tagno oo aanu runtii tacsidii kala qayb galno. Runtii dadka halkaa joogay waxay ahaayeen runtii xaqiiqda dhabta marka laga hadlo dad aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Magaalada Carmale, degmada Carmale markii aanu tagnay si qurux badan baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu gudagalnay runtii tacsidii. Hawsha aanu u tagnay ee ugu weynaydna waxay ahayd inaanu ehelkii iyo dadkii iyo dadkayagii iyo faamili ahaan aanu la wadaagno tacsidii, la dareen noqonno, annagoo xambaarsan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad ahaanba annagoo ku matalayna oo ah wasiiradii.
Waxaanu xambaarsanayn dhambaal tacsiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga tacsiyadeynayaan geeridii naxdinta lahayd ee halkaa ka dhacday maalintaa. Runtii waanu u gudbinay tacsidii. Wixii agab ahaa ee waxtar anagu markaa deg dega aanu u arkaynayna ee aanu sii qaadnayna oo waanu gaadhsiinay dadkii walaalaha ahaa ee halkaa dhibaatada ku dhex martay. Waxaanu runtii ilaa xad dhibaatadaas iyo mashaakilkaa reer Somaliland oo dhan sida ay u dareemeen, sida ay u arkeen, sida looga wada xumaaday, sida loogu wada tacsiyadeeyey ayuun baanu annaguna ka turjumaynay oo aanu dhambaalkaa wada xambaarsanayn. Waad og tihiin, gobol aan laga hadal iyo magaalo aan laga hadal oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaashu aanay dhambaalkaa tacsida a dirin may jirin. Waxay ahayd arrin runtii mufaaja'a ah oo runtii aan xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo ku noqotay dad iyo dadba nabar boog madow ku noqotay oo aad iyo aad runtii dhib weyn ummadda iyo dadkuba uga falceliyeen. Hawshaas way xakamaysan tahay, arrinkeedii iyo barnaamijkeedii iyo halkeeduna meel wanaagsan buu yaallaa. Laakiin waxaan doonaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu ummadda reer Somaliland oo dhan la wadaagno in ay hawshaas iyo arrinkeeda iyo qorshaheedu tacsidii aad meel walba ka soo gudbiseen ay dadkaasi si wanaagsan runtii u qaabileen. Waxaanu joognay muddo 5 maalmooda baanu joognay iyo 5 habeen baanu u hoyanay halkaa. Waxaad dareemi kartaa dareenka iyaga iyo dareenka dowladnimo iyo naxariista uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku. Annagoo ka turjumayna ayaanu waxaanu u hoyanay degmada Carmale, magaalada Carmale u hoyanay 5 habeen. Shantaa habeen waxaanu booqannay guryihii dadku ka baxeen, agoontii baanu u tagnay, dadkii baanu runtii tacsi guri guri u gaadhsiinay. Si qurux badan oo qiimo leh oo sharaf leh bayna dadku runtii arrinka iyagaa u arkeen. Waana runtii bini aadamku wakhtiga maanta la joogo markaa tacsida Ilaahay baa qadarkeeda weeye oo wax waliba way dhacayaan, laakiin waxaa muhiima in lala dareen noqdo dhibku markuu dhaco, in ummadda lala dareen noqdo. Innaguna runtii ka reer Somaliland ahaan ama ka dowlad ahaanba had iyo jeer dadkeenna inuu la dareennahay. Aad iyo aad bay runtii dareemay dareenkeennu maaragtay iyo hawshaa iyo arrinkaa ka dhacay aan uga xumaanay. Waanan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba anagoo ku hadlaya ummadda reer Somaliland oo magaceeda, anigoo ku hadlaya xukuumadda Somaliland, waxaan mar labaad uga tacsiyadaynaynaa oo maanta aan joogno gobolkii Sanaag, gaar ahaan degmadii Ceergaabo, in aanu hawshaa iyo barnaamijkaa iyo arrinkaa aanu runtii uga tacsiyadayno dadka. Anoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca xukuumadda iyo ummadda oo dhan, aad baan uga tacsiyanaynaa mar kale dadkii dhibku gaadhay. Waxaanan insha Allah Ilaahay ka baryayaa inaanay mar dambe hawl noocaas oo kalea inoogu soo noqon. Wixii annagu ka dowlad ahaan aanu dadka waxtar ahaana ee aanu gaadhsiin karayna, runtii dadku si fiican bay u qaabileen, waana naga guddoomeen. Arrinkaanu u tagnay muhiimadda ugu weynna waxay ahayd tacsidii iyo runtii iyo fikirkii iyo wixii aanu dowladnimo qaadnay inaanu insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqo dadkii u gudbinay, dadkiina waa noo qaabileen.
Waa sidaa uu sheegay wasiirku, annagu waxaan noo soconay tacsi. Tacsidiina Ilaahay waa noo soo dhameeyey. Dadkaa dhintay na waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay baan u weydiinaynaa naxariis. Wixii dhaawac ahna Ilaahay u boogadhay aan Ilaahay weydiinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, gobolkeenna Sanaag meelo badan baa wax ka dhaceen, dhacdooyin badan baa taagan. Iyana waxaan leenahay, war ha lagu cimro qaato sidaa maanta halkaas waxaa ka dhacay, ha lagu cimro qaato. Qolyaha hadda ishor fadhiya, meelaha fadhiya ee isu hanjabaya, ee qoryaha isu sitaa, war waxaa ka dambeeya dhibtu markay dhacdo oo aad qoriga tirtid oo wax dishid oo wax bahalkaysid, dhibteedu ma dhammaato. Waxaan leenahay, war reer Sanaagow, war Ilaahay u noqda oo Ilaahay ka baqa, oo waxa aynu isku haysanaa wax macnale maaha, waa waxaynu akhiradeena ku sheegayno, ku dembaabayno.
War reer Sanaagow, dhowr jeerna waa ka hadlay anigu. Waxaanu nidhi, war reer Sanaagow, war dadkaan la mid noqonno. Halka markaanu idinku nimaadno waxaynu ka cabanaa oo nidhahnaa, reer Sanaag maxaa la soo wadaa? Madaxweynihii muxuu soo waday? Madaxweynuhu waa tu gogol dhigay, muxuu keenayaa? Oo ma isagaa fadhiistayba? Maalinba meel bay ka qarxaysaa. Hadda Sanaag, hadda Ceergaabo, afar shan meelood bay hadda ka qaraxday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta waxaa in Ilaahay naga joojiyo. Marka nabad la helo baa dee horumarna la helayaa, baa horumarna la helayaa. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa oo aad uga mahadnaqaynaa markii dhacdadu dhacdayba in madaxweyne ku-xigeenka yidhi, war dhaqaaqa, cara sii cara, sidaa uu sheegay wasiirku. Wixii markaa la hayey, ama dawo ha noqoto ama raashin ha noqoto, meeshii lala gaadhee dee waa annaga markaa gaadhsiinay meeshii, dadkii u tagnay, soo tacsiyadaynay. Haddana waxaan leenahay intaa dhaawaca ahna Ilaahay ha u boogadhayo, wixii dhintayna waxaan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baan naxariisu weydiinaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.